Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. ONLF oo war ka soo saartay go'aankii xukuumadda Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble muxuu ku helay go'aankii golaha wasiiradiisu ay ka qaateen ONLF? Ciidankii ku maqnaa Eritreya oo lasoo wado iyo qorshaha laga damacsan yahay oo xog laga helay, iyo ciidamo la yidhaahdo ATMIS oo la doonayo in lagu bedelo kuwa AMISOM. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsanta inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo Balcad. Warar dheeraada waxaa laga helayaa qarax ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay halka loo yaqaano Sariif Yaraha, isla markaasna uu ka dhashay gaari Nooha oo la sheegay in lagu soo xiray walxaha qarxa. Khasaarooyin kala duwan ayaa la sheegaya inuu qarxani ka dhashay, maadaama goobta uu ka dhacay qarxan ee ahayd goob dad fara badani ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliska degmada Howlwadaag oo isku gadaamay goobta ay wax ka dhaceen. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana sidoo kale qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqyada qeybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha. Saraakiisha laamaha ammaanka weli kama aysan hadleen qaraxan, balse waxaa haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Qaraxan ayaana qayb ka noqonaya falalka amni daro ee toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, amni darada ka jirta caasimada ayaa waxaa loo sababeynayaa xaalada kala guurka ee dalka uu ku jiro iyo mashquulka doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in barqnimadii maanta qarax xoogani oo geysta khasaaro kala duwan uu ka dhacay wadada dheer ee isku xirta Balcad iyo Jowhar. Qaraxan oo ahaa nuuca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaanka Qalimo oo hoostaga degmada Balcad, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan la geliyay goob maqaaxiya oo ku taala deegaankaasi, isla markaasna ay fadhiistaan askar ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya iyo dad shacaba. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay weerarkan qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen ku dhow 10 kale, sida ay dabagalka u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa iskugu jira askar iyo dad shacaba oo xiliga qaraxu dhacaya ku sugnaayeen goobtaasi maqaaxida. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowlada Soomaaliya oo howlgal kooban ka sameeyeen deegaanka Qalimo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay maamulka degmada Balcad iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan qaraxan sababay khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Muddooyinkii lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisa weerarada ay ka fuliso gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna dhowaan la wareegeen muddo kooban degmada Balcad, walow markii dambe ay dib uga baxeen gudaha magaaladaasi. Geesta kalena, ururka ONLF ayaa war xasaasiya kasoo saaray go-aankii xukuumadda Rooble. Ururka ONLF ee Soomaali Galbeed ayaa ka hadlay go-aankii kasoo baxay shalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka laabteen go-aankii ururkaasi loogu aqoonsaday mid argagixiso, sidoo kalena qalad weyn ku tilmaameen tallaabadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu dhiibay Itoobiya. Afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa shaaca ka qaaday in go-aankan kasoo baxay xukuumadda Rooble uu ahaa mid la wada sugayay, isla markaasna ay soo dhaweynayaan ka urur ahaan. Go-aanka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Rooble waa go-aan in badan la sugayay oo aan aada u soo dhaweynayno, qiimo weyn ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge Cadaani. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go-aankan uu macno weyn ugu fadhiyo ururka ONLF iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waa siduu hadalkuu dhigay. Ururka ONLF macno Ayuu u sameynayaa shacabka iyaga, macno weyn ayuu u sameynayaa, maxaa yeele annagu waxaan hormuud ka nahnay ama aan hogaaminaynaa halgan uu iska leeyahay shacabka gobonimo doonka ah oo wadani ah oo Soomaali ah oo xaq qadiyad ku taagan daba socda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kale, wuxuu afhayeenku hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid kale oo argagixiso u taqaanay marka laga reebo dowladii hore ee Itoobiya. Waxaana si weyn saacadii ugu dambeeyay looga falceliyay go-aankii golaha wasiirada ee liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF ee Soomaali Galbeed. Go-aankaasi ayaana hore waxa uu soo saartay xukuumadii uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhanka kalena, arrin uu ku helay ra-iisul wasaare Rooble kadib go-aankii golaha wasiirada ee ONLF ayaa shaaca laga qaaday. Aqoon-yahan Faysal Rooble oo wareysi gaara bixinaya ayaa ka hadlay go-aan kasoo baxay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble kadib markii shalay ku dhawaaqeen inay ka laabteen go-aankii urur argagixiso loogu aqoonsaday ONLF oo ka dhisan Soomaali Galbeed. Faysal Rooble oo aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee Geeska Afrika ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna raaceen golihiisa wasiirada uu ku helay sharaf iyo magac fiican oo Soomaalinimo ah. Rooble arrintan waxa uu ku helay sharaf iyo magac fiican oo Soomaalinimo, waana ku mahadsan yahay, taariikhdana way xusi doontaa, ayuu yiri Faysal Rooble. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inta badan taariikhda lama tabo marka la dhex joogo, laakiin marka la tago ayaa dib loo fiiriya. Aqoon-yahankan oo hadalkiisa sii wata ayaana xusay in ra-iisul wasaare Rooble uu qaatay go-aan saxa, isla markaasna ah jiha ay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed. In Rooble arrintii uu saxay waxa ay ku tusinaysaa in uu maanta qaaday jiho ay ummadda Soomaaliyeed u badan tahay, ayuu mar kale yiri. Dhinaca kalena, Faysal Rooble ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay barmadow ay ku noqon doonto madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, wuxuuna intaasi raaciyay in xitaa maxkamad loo soo taagi karo kiiskan, waa sidoo hadalka u dhigay. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo si weyn looga falceliyay go-aankii golaha wasiirada ee liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF Soomaali Galbeed. Go-aankaas ee gaartay xukuumadda Rooble ayaana waxaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen dad caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Ciidankii ku maqnaa dalka Eritreyana gudaha dalka Soomaaliya ayaa loo soo wadaa. Haddaba qorshe laga damacsan yahay ayaa xooga laga helay. Waxaa dhowaan dalka dib loogu soo celin doonaa ciidankii muranka badan dhaliyay ee tababarka loogu qaado wadanka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen jenaraal ka tirsan ciidanka xooga dalka. Horaanta bisha soo socota ee Februaayo ayaa la filaya in ciidankaas la keeno magaalada Muqdisho, waxaana loo diyaariyey in la dejiyo xirada Generaal Gordon, halkaas oo wixii degnaa lagu amray inay ka guuraan. Taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa degan xiradaasi, balse isaga iyo xubnihii kale ee deganaa xirada Generaal Gordon waxaa loo sheegay inay baneeyaan si halkaasi loo dejiyo ciidankan laga keenayo dalka Eritrea. Sida ay saraakiishan inoo xaqiijiyeen, tirada ciidanka laga keenayo Eritrea waxay gaarayaan 7000 oo askari, waxayna u qeybsan yihiin 5500 oo ah ciidanka xooga dalka iyo 1500 oo iskugu jira boolis iyo nabad sugid. Qeybta ciidanka xooga dalka ee 5500 oo hal guuto oo kamid ah loo tababaray inay noqdaan ciidanka badda, 12 doomood oo hubeysan ayay wataan. Guutadan waxaa la filayaa inay Muqdisho degaan, halka inta kale ee infantryga ah qaar loo isticmaali doono inay furaan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, qaarna dhanka Jubbooyinka loo dirayo. Waxaa sidaasi xog ku bixiyey saraakiil aan la hadalnay. Ciidankan qeybtiisa la dejinayo xirada Generaal Gordon waxaa toddobaadkii hore la siiyey oo loo diyaariyey lambaradooda ciidanka, waxaana mushaarkooda bixin doonta dowlada Qatar, sida aan xogta ku helnay. Saraakiishan waxa ay sheegeen in askari walba oo kamid a ciidankaasi lasoo wado uu mushaarkiisa noqon doono $300, taas oo ka dhigan inay xooga mushaarka la simnaan doonaan ciidanka la yiraahdo Gorgor oo qaata mushaar ahaan $300. Gorgor waxay $200 ka helaan dowlada Turkiga, halka $100na ay ka qaataan dhanka dowlada federaalka Soomaaliya. Ciidanka Soomaalida ah ee ku sugan wadanka Eritrea waxaa dhowaan loo jeediyey eedeymo culus. Shacabka ku nool gobolka Tigre ee waqooyiga wadanka Itoobiya ayaana sheegeen in ciidan Soomaali ah ay xasuuq ka geysteen gobolkooda. Wargees ka soo baxa dalka Canada oo la yiraahdo Globe and Mail ayaana markhaatiyaal u wareystay waxa ay sheegeen in militariga Soomaaliya ee la socday ciidankii Eritrea ee xasuuq badani ka geysteen gobolka Tigre bilihii hore intii uu dagaalka socday.
Geesta kalena, ciidamo la yiraahdo ATMIS ayaa lagu wadaa in lagu bedelo ciidanka AMISOM. Dowlada Soomaaliya iyo ururka Midowga Afrika ayaa is afgarad ka gaareen qorshaha kala guurka ah ee AMISOM uga baxayso Soomaaliya, kadib markii ay miro dhaleen wadaxaajoodiyadii lala yeeshay Golaha Amniga iyo Nabadda ee ururka Midowga Afrika. Labadan dhinac ayaana isku raacay in ciidamo cusub oo ka socda Midowga Afrika ay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, kuwaasi oo loo bixiyey ATMIS, iyaga oo haysta mandate 2 sano ah. Howlgalka ATMIS ayaana sidoo kale noqon doona mid ku meel gaara, wuxuuna ku egyahay ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Disembar ee sanadka soo socday 2023-ka. Ciidankan cusub ayaana la wareegi doona mas-uuliyadda amniga, waxayna qaban doonaan shaqooyinkii ay hayeen ciidamada AMISOM. Marka ay dhammaato muddada 2da sana ah, waxay amniga dalka ku wareejin doonaan ciidanka Soomaaliya, waa sida lagu heshiiye. Qorshahan ayaana soo socday bilooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii ay dood adag ka dhalatay qorshaha kala guurka ee ciidanka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM. Heshiis is-afgarad ah ayaana lagu gaaray wadahadaladii ugu dambeeyay dhacay. Ciidamada AMISOM oo ka socda dalal badan oo Afrikaan ayaa Soomaaliya joogay in ka badan 15 sano, iyagoo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka. Ilaa iyo hadda ma dhammaanin dagaalka, waxaana xoogaga Al-Shabaab ee weli gacanta ku hayaan deegaano iyo degmooyin ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Arrimahan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan Soomaaliya ay ka jirto xaalad kala guura iyo marxalad doorasho oo ay ka dhasheen muran xoogan oo sababay dib u dhac ballaaran. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa ciidanka badda Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay markab hubgeeyay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada badda dalka Mareykanka ayaa gacanka Cumaan ku qabteen markab hadda ka hor hubgeeyay Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Warkan ka soo baxay ciidamada badda ayaa lagu sheegay in markabka gantaalaha xambaara ee USS Gole uu markabkan ku qabtay meel u dhow biyaha dalka Iiraan. Markabkan ayaa isticmaalayay marin ay inta badan adeegsadaan doomaha iyo maraakiibta hubka u geeya kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, waxaana saarnaa maadooyinka kiimikada ee loo adeegsado in lagu sameeyo walxaha qarxa. Markabkan ayaa sanadihii tagay waxa ay sidoo kale ciidamada Mareykanka ku qabteen xeebaha Soomaaliya, asagoo ay saarnaayeen hub badan, waxaana la sii daayay markii hubka laga reebay. Bayaan kasoo baxay ciidanka badda Mareykanka ayaa intaasi ku daray markabkan la qabtay 6dii Janaayo, waxaana saarnaa shan qof oo u dhashay dalka Yemen. Qabashada markabkan iyo kiimikada halista ah ee saarneed ayaa timid iyadoo ay sare usii kacayaan rabshadaha dalka Yemen ee u dhexeeya isbaheysiga Sacuudiga uu hogaamiyo iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Jimcihii tagay ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay dagaalka Yemen kadib duqeyn ay fuliyeen Sacuudiga. Weerarkan ayaana lagu beegsaday xabsi ku yaalay dalka Yemen, waxa uuna qayb ka ahaa dagaal la doonayay in dib loogu riixo Xuutiyiinta. Weerarkan ayaana sidoo kale dhacay maalin kadib markii Xuutiyiinta ee weerar loo adeegsaday diyaarado drones ah ku qaadeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu dilay saddex qof, lix kalena lagu dhaawacay. Guud ahaana daawadayaal, wargeynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.